Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha nagala socdaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa naga dhegeysanaya Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo kuwa nagala socda baryaheena bulshada ee Facebooka iyo YouTube channelkeena intaba, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxa aan idinku soo dhaweyneynaa waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha. Hadda waxa uu nagula sugan yahay stuudiyaha telefishinka qaranka. Ra-iisul wasaare, marka hore soo dhawow, kusoo dhawow telefishinka qaranka. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, ra-isul wasaare, bal faahfaahin naga sii xaaladda guud ee waddanku uu ku sugan yahay hadda. Waxaa lagu sii socdaa dhammaadka sanadka 2018-ka. Sanadkii lasoo dhaafay, xukuumadda aad ra-isul wasaare ku-xigeenka ka tahay iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya, maxaa la taaban karaa oo headlines noqon karo waaweyn oo aad leedahay way u qabsoomeen?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Ugu horeyn waxaan kaaga mahad celinayaa, Liban, adiga iyo bahda telefishinka qaranka fursadda wanaagsan oo aada siiseen in caawa aan idinkala soo qeyb galo barnaamijkan iyo xaruntan oo horumar badan intii markii isugu keen dambeysay ay ka muuqatay stuudiyaha in wax badan la qabtay. Tan ku dheeraa ka markhaati kacaysaa waxqabadka wanaagsan ee hore u socda ay xukuumadda ku tallaabsanayso mar walba. Adiga iyo bahda telefishinka iyo wasiirka warfaafinta iyo bahda wasaaradda warfaafinta waa uga mahad celinaya. Ugu horeyn, taniyo intii xukuumadda federaalka Soomaaliya la dhisay, madaxweynuhu doorashadii 8-dii Februaayo kadib uu ra-iisul wasaaraha magacaabay, wasaaruhuna xukuumadda soo dhisay, oo 2 sanadood oo wax yar la hadda ku aadan, waxaan aaminsannahay in waxyaabo badani marka dib loo jalleeco xafiiska markaanu nimid iyo hadda halka ay wax marayaan in ay qabsoomeen waxyaabo badan oo horumar weyn oo ballaadhan dhinacyo badan laga gaadhay baanu aaminsannahay. Sanadkan 2018 oo aan dardargelin sanadkii hore waxyaabihii aanu ka baranay aanu samaynay, waxaanu golaha wasiirada oo afar waaxooda waaweyn ama guddi u kala jabsan aanu samaynay tubaha ay ku shaqaynayaan. Siyaasadda loo dhan yahay oo ta koowaad ah oo lagaga hadlo dib u habeynta dastuurka, nidaamka federaalka ah, in laga heshiiyo khayraadka, hadday tahay kalluumaysiga iyo batroolka iyo waxyaabaha la halmaala, shuruucda xuquuqul insaanka, doorashooyinka 2020, 2021, shuruucda kale ee kaabaya diiwaangelinta jinsiyadda iyo waxyaabihii la halmaala. Waa qeyb weyn oo aanu horumar ballaaran ka sameynay. Maantadan waxaan daha furnay dib u habeynta dastuurka, qeybta ku aadan nidaamka federaalka sidii loo saldhigi lahaa. Hore waxaa qabsoomay in laga heshiiyey khayraadkii kalluumaysiga. Shalay oo u dambeysay waxaan ahaa daah furnay diiwaangelinta liisanka tuunaha oo dowlado danaynaya sida Chinaha, Talyaaniga, Yurub, wadamada kale caalamku ay muujiyeen sida ay u danaynayaan, iyadoo la maraayo tub banyaal ah oo sharci ah oo nidaam ay soo maraya wasaaraddu ay u dejisay. Batroolkii baa laga heshiiyey sida loo qaybsanayo shirkii Baydhaba, khayraadkii kale wadaagiisii baa laga heshiiyey. Marka taa sideebaa heshiisyadaas loogu bedelaa heshiis bulsho oo ballaaran oo dastuurkii, iyadoo laga baranayo nidaamka dunida kale sida ay u dhaqanto, dastuurka kumeel gaadhkaa loo habaya? Shantii cutub ee u horreeyey waa la dhamaystiray. Waxaa hadda aynu maraynaa afartii cutub ee ku xigay oo guddiyada kala duwan ee wasaaradda dastuurka ay ka shaqaynayaan. Sharcigii doorashooyinka ayaa dhammaystiran qabyo qoraalkiisii oo golaha guddi hoosaadku isla eegeen, dib u eeginta sharciga axsaabta, maadaama nidaamka xisbiyada badan aynu gelayno oo doorasho hal qof iyo hal cod ah oo habka xisbiyada badan ku dhacda, nidaamkii beelaha 4.5 aan ka gudbayno. Waxyaabahaasoo dhame waxay tusayaan in horumar weyn laga gaadhay, lagana gaadhayo dhinacyada siyaasadda iyo doorashooyinka, dastuurka, shuruucda la halmaala ee muwaadinka Soomaaliyeed ee dowladnimada kaabaya, ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada iyo awoodda sida loo qaybsanayo loo saldhigayo si looga gudbo muran dhaco, waxayna u kala cad yahay. Waxaa kaloo horumar weyn laga gaadhay dhinaca dhaqaalaha oo wasaaradaha ku shaqada leh dhaqaaluhu ay shaqooyin fara badan oo gudda dhaqaalaha ay qabteen, hadday tahay wasaaradda isgaarsiinta, wasaaradda maaliyadda, kalluumaysiga, duulista iyo hawada, howlaha guud, dekedaha.
Dhammaan wasaaradaha ku shaqada leh dhaqaalaha, oo qeybta ugu weyn ay tahay heshiiska aynu kula jirno SMB, oo shalaytadan oo u dambeysay shirkii markiis afraad bogaadin iyo hambalyen weyn beesha caalamka iyo IMF saxaafadda ay ku wada jirtay caalamiga ah guuli ka soo hoyatay. Taasi waxay tusaysaa inaynu hore dhinaca dhaqaalaha iyo daadejinta shuruucda iyo dakhli ururinta iyo 26kii wasaaradood ee ugu yaraan 25 dakhliga qaadi jireen in lagu soo koobay wasaaradda maaliyadda meel keliya laga galo, shirkadihii gaarka ahaa ee dakhliga qaadi jiray laga wareejiyey, wasaaradda kusoo wareegtay. Marka nidaam baa dhismaya banyaal ah oo la aaminayo oo lagu kalsoonaan karo oo dunidu markhaati ka tahay. Dhinaca arrimaha bulshada wax badan hadday tahay manhajka waxbarashada, iskuulladii waxbarashada lala soo wareegay, caafimaadkii iyo wasaaradihii kale ku shaqada lahaa arrimaha bulshada oo iyaguna shaqadii oo dib u habeyn lagu sameeyey, iyo in shaqaalaha la diiwaan geliyo oo system la raaciyo. Amniga oo ah tub socota oo wax badan ilaa hadda iyagana aan ka qabanay, la diiwaan geliyey ciidamada qaranka, welina ay socoto, la og yahay maanta maxaa tahay cududa aan ku xisaabtami karnaa, muxuu yahay cadowga inaga soo horjeedaa, maxay tahay diyaargarowga aan u baahannahay. Marka dhinacyada kala duwan run ahaantii guulo waaweyn baa laga gaadhay. Waxaa taa barbar socota oo iyaduna dhinac walba shaqo ku leh kana qayb ah siyaasadda loo dhan yahay, siyaasadda arrimaha dibadda oo guulo waaweyn oo madaxweynuhu kasoo hooyey, hadday tahay China, hadday tahay shirkii Brussels beesha caalamku isugu timid iyo saaxiibada aynu leenahay July, iyo hadday tahay isdhexgalka gobolka ee xagga dhaqaalaha ama oo imanka ah fuf cusub oo gobolkan dhibta badan la bariinsaday ee Geeska Africa in laba nabad lagu wada noolaado. Nabad ku wada noolaanshahaasina dan u tahay ummadda Soomaaliyeed in aynu gobolka nabad ku wada noolaano, ama ha ahaato Kenya, Etoobiya, Jabuuti, Eritrea, kuwa kasii shisheeya. Jaar baynu nahay, jaarkaaga adigu ma dooran kartid, waanad ku qasban tahay jaarka Ilaahay ku siiyo inaad walaaltinimo iyo saaxiibtinimo iyo kala faa'iidaysi kula noolaatid. Marka horumar weyn baa siyaasadda arrimaha dibadda uu madaxweynuhu kasoo hooyey, xukuumaddu kasoo hoysay. Horumarkaasina waa mid yacnihii faa'iidada laga dhexlayaa ay tahay in inaguna nabad aan ku noolaano, nabad ku wada noolaano, dariskeenuna nabad ay ku noolaadaan. Siyaasaddii guunta ahayd ee loolanka iyo xifiltanka ku salaysnayd iyo colaadda iyo jabhadaha la isu hubeeyo lagu bedelo in la kala faa'iidaysto. Maxaa Soomaaliya ku duugan oo khayraad ah oo dhaqaalo ah oo ganacsi ah oo ay gobolka uga faa'iidaysan kartaa? Maxaa gobolka ku duugan oo aynu ka faa'iidaysan karnaa? Marka dhinacyadaas shanta ahba horumar weyn baa muddada labada sannadood aynu ka gaadhnay.
Waay Marka ra-isul wasaare ku-xigeen, si kooban oo qurux badan uga hadashay, marka laga hadlo tubaha hadda sharaxday afarta ah, sidee u kala abla ablaysan yihiin? Meeqa tubood? Afar tubood waaye. Afartaas tubood marka maxaa la kala yidhaahdaa si ay dadku xog badan uga helaan?
Ta horeysa waxaan sheegay tubta siyaasadda loo dhan yahay oo arrimaha siyaasadda lagaga hadlo.
Oo dastuurka iyo
dastuurka iyo shuruucda doorashooyinka iyo xuquuqul insaanka iyo federaaleynta iyo xisbiyada badan iyo jinsiyadda, dhammaan shuruucda ismaamulka ku shaqada leh iyo xuquuqaha doorashooyinka iyo wixii la halmaala, iyo dastuurka oo ah bayskii sharciga heshiiska bulshadeenu leenahay. Waxaa kaloo isaguna tubta labaada dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha, dib u habeynta dhaqaalaha oo maaliyaddii iyo ganacsigii iyo arrimihii kale oo faraha badnaa ay soo gelayaan ee dhaqaalaha ku shaqa, xoolihii, beerihii ay soo gelayaan. Ta saddexaad waxa weeye arrimaha bulshada oo caafimaadkii, waxbarashadii iyo shaqadii iyo deegaankii iyo ay inta la halmaasha ay soo gelayaan, biyaha. Waxaa kaloo iyaduna tubta amniga difaaca iyo cadaaladda iyo gaashaandhigga iyo amniga gudaha intii.
iyo cadaaladda, Waay, ra-isul wasaare, aad u mahadsan tahay. Waa arrimo aada muhiim u ah runtii tubahaas loo kala qaybiyey oo aan ogahay inay toddobaad kasta shirar laga galo, ra-isul wasaaruhu uu jeergareeyo, adiguna mararka qaarkood kuwa kamid a aada liidkooda hayso.
Laba kamid aan jeergareeyo, laba kamid aan ra'iisul wasaare.
Okay, waxaan rabaa inaan marka wax kaa weydiiyo tubahaas iyaga ah, maxaa ku doorateen in sidaas loo kala jejebiyo? Maxaase ilaa hadda intii hadda siyaasaddaas afarta loo kala jebiyey howlaha muhiimka iyo hortabinta ula dowladda aad ka shaqaynayseen horumar ah oo laga sameeyey? Tusaale ahaan, way badan yihiin, way ballaaran yihiin, waxyaaba badanaa ku dhex jira, laakiin Dastuurka iyo xisbiyada iyo doorashooyinka wax la xiriiro kale, maxaa horumar laga sameeyey oo aad la wadaagi kartaa dadka, maybe inay yihiin arrimaha loogu hanqaltaaga badan yahay?
Sax, arrimaha dastuurka waad ogtahay oo dastuurka kumeel gaadhka ah ee aynu hadda ku shaqeyno weli kama dambays ma aha. Waa kumeel gaadh aynu ku shaqeynayno, laakiin oo ina kala haga wuxuu u baahan yahay qabyatir iyo saxartir iyo in dastuur rasmi ah oo afti dadweyne loo qaado aan gaadhno. Doohabeyntaa uu u baahan yahay meelo badan oo u baahan in laga heshiiyo, ay ka mid tahay maqaamka magaalada Muqdisho, ka mid tahay qaybsiga awoodaha, maxay dowladda federaalku awood u leedahay. Waata murano mararka qaar aada ogeydin maamul goboleedyadu ka sameynayaan, inkastoo caddahay qodobka 54 meelaha awoodaha dowladda dhexe leedahay, awoodaha dowlad goboleedyadu leeyihiin, awoodaha la wadaago iyo kuwa hadhaaga ah ee residualka loo yaqaano ee iyo sida loo adeegsanayo, in la caddeeyo nidaamka cadaaladda iyo garsoorka ee aynu ku shaqaynayno, nidaamka booliiska federaalka ah ee aynu leenahay muxuu noqonayaa. Waxyaabahaasoo dhan dastuurkii waa inuu hagaha guud yahay, shuruucdii ka farcamaysay faahfaahinaysana uu golaha shacabka iyo aqalka sare ay sameeyaan oo golayaasha sharci dejinta ah. Marka dastuurkii dib habeyntiisii ilaa intii wasaaradda dastuurka labadii sanoo dhowaa la sameeyey wax badan baa ka qabsoomay. Guddida dubeegista dastuurka iyo guddida madaxa bannaan ee dastuurkuna shaqo badan ayay ka wadaan. Shan cutub oo u horreeya waxyaabahaas muhiimka ah ku jiraan waa ay dhammaystireen. Afartii cutub ee ku xigay baa hadda gudagalkiisii lagu jiraa. Marka meel fiican buu dastuurku marayaa. Ku talagalku waxaa dabayaaqada sanadka 2019 in la dhammaystiro qabyatirka dastuurka iyo dastuurku kaalinteebay ku yeelanaysaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya si xal waara loogu helo, maxaan ku idhahday, arrimaha wadahadallada ku saabsan.
Waaya. Okay, yes,
Dhinaca kale waa sharcigii doorashooyinka oo ay wasaaraddu soo dhammaystirtay oo u baahan in golaha wasiirada la keeno, golaha wasiirada la keeno, dabadeedna goluhu meel mariyo, golaha shacabka ay gudbo.
oo la leeyahay wax walba si wax yaran yihiin haddii aan isaga la baasi karayn,
Waxaa dib u eegis aan ku sameynay sharciga nidaamka axsaabta oo aan waafajinay meelihii goldaloolooyinku ku jiraan la saxay, oo xisbiyaduna ka qayb galeen, bulshada rayidka ka qayb gashay, dadweynuhu ka qayb galeen, oo isaguna dib u habeyntiisii dhammaystiran tahay.
axsaabtuna ka qayb galeen. Waaya,
Marka qayb weyn baa laga qabtay. Waxaa kaloo jirta ilaa 50 siyaasadood, 27 hindiisa sharciyeed, 30 ku dhowaad baa golaha wasiiradu ansixiyey, haddaanay ka badnaynba 27 ka mida waa gudbinay, golaha shacabkay la yaalaan. Ilaa hadda hal sharci ayaa labada aqal ka soo dhammaaday oo uu madaxweynuhu saxeexay, sharciga isgaarsiinta.
waaya, sharciga isgaarsiinta. Waaya,
Waa ugu hambalyeynayaa aqalka sare maanta iyo shalay sharcigii naafada iyo kii la dagaalanka musuq maasuqa oo ay dhammaystireen.
ayagana
Marka kuwaasina waxa ay kabayaan iyo biyaha, saddexdaasi haddii waxay ku biiri karaan oo iyaguna lafdhabar u ah nidaamka shuruucda aynu ku shaqaynayno, shuruucda u gudbaya madaxweynaha ee ay tahay marka la dhammaystiro in uu ku soo baxdo dictatorada rasmiga, madaxweynuhu saxeexo. Marka shuruucda ilaa hadda aan gudbinay haddii ay 30 ba yihiin masalan, ilaa haddana madaxweynuhu hal uu soo dhammaado saxeexay, waxaa meeshaa kaaga muuqata golayaasha sharci dejinta inay shaqo weyni u taalo
u saxiix. Aad iyo aad oo laga rabo inay aada ugu dhaqsadaan.
inay ku dhaqsadaan.
Waayahay, ra-iisul wasaare, dhinaca siyaasadda intaasaan uga gudbaynaa qaybta ku saabsan tobaha markaan ka hadlayno. Kuwa kale oo aadka dadku ay u danaynayan waxaa ka mid ah arrimaha ku saabsan amniga iyo cadaaladda oo labaduna isku wan oo hal tob ka wada tirsan. Tubtaas iyada ah, dhinaca amniga haddaan ku hormarno, maxaa achievementisa horukacyo ah oo guulo ah oo laga gaaray dhinacaas? Maxaa qorshayaal oo degsan oo arrintaas la xiriira oo guulo ah oo looga tallaabsaday?
Horta amniga waxa weeye shaqo weyn oo ballaaran oo marna amnigii gudaho booliiskii iyo nabad sugidii ku shaqo leh iyo xataa immigrationkii, socdaalkii. Qaybta kalena waxa weeyaan difaacii oo wasaaradda gaashaandhigga. Intaba run ahaantii waxaan nidhi waa shaqo socota. Waad ogtahay oo xasilinta magaalada Muqdisho iyo in la weeqo cadow waxay ahayd yoolalkii ugu horreeyey oo aynu wax badan maanta ka qabanay, oo aad arkayso in aanay siday u dhaqmi jireen ama ay ahaayeen waqtiyadii hore maanta ayna ahayn, awooddooda ay weeqantay. Waxaanu nidhi maxay tahay xuduudda aynu ku xisaabtamaynaa? Waa inaynu bulshooyinta Soomaaliyeed diyaarinaa. Difaacu waa difaaca qofka Qof waloo Soomaaliyeedba mas-uuliyadda uu qaadayo. Difaaca qaranka oo ciidankii qaranku ay tahay inuu doorkiisa qaato. Marka cuduudda ciidan aan diiwaan gelino, aan diyaarino, tababarno, agabka ay u baahan yihiin iyo adeega ay u baahan yihiin iyo xoogga aynu haysano iyo goobaha ay tahay inaynu ka howlgalno aanu si wada jira uga shaqeyno. Wax badan baa laga qabtay. Dib u habeynta booliska wax badan baa ka socda, oo adiga og in booliiskii xasilinta maanta qeyb weyn oo booliska kamida uu yahay. Waxaa kaloo nabad sugiddii u bedelnay hay-ad nabad sugid oo aan ciidan ahayn ee madani oo xuuraankii iyo sirdoonkii iyo howlihii loo baahnaa. Marka waxaasoo dhami systemkii inaad dhisto ayaa horta kow ka ah tallaabo inta aanad qaadin. Waa is barbar wadnay in dib u habeynta hay-adaha amniga lagu sameeyo iyo in difaacii iyo feejignaantii ay awal horeba ku fooganayeen oo ku jeedeen iyaguna sidoodii ay u socoto. Marka arrimaha amniga iyo cadaaladda wax badan baa ka qabsoomay. Nidaamka cadaaladda ee federaalka ah waa dhamaystiran yahay, xaal xaal iyo ka heshiin kama dambaysa waa u baahan yahay, laakiin marar badan baa guddida amniga iyo cadaaladda laga soo bandhigay, siyaasadda laga soo bandhigay, maamul goboleedada iyo lala wadaagay hay-adaha, shirar iyo la tashiyo badanna laga sameeyey.
Aada waa mahadsantaa, ra-iisul wasaare. Isla qodobkaas
Waxaa kaloo cadaaladii garsoorka aan ku darayaa, madaxweynuhu dib habeyn weyn buu ku sameeyey garsoorka. Guddoomiyaha maxkamadda sare oo karti iyo awood leh baa uu magacaabay, garsoorayaal maxkamadda sare buu magacaabay, guddoomiyaasha maxkamadda gobolka iyo racfaanka ayuu magacaabay. Haddana waxaa socota garsoorayaashii loo baahnaaye heer gobol iyo heer racfaan iyo maxkamadda sare qudheeda in la dhammaystiro. Shaqo fiicanna waa ka socota.
Waayahay, waa su-aashayda xigtay ba ahayd, ra-iisul wasaare, oo waxaan rabay inaan ku weydiiyo weli meeshaas garsoorka waxaa la xiriiray, inkastoo tallaabooyinkaas aad sheegtay la qaaday, haddana waxaa dad badan su-aal uga taagan tahay aaway maxkamaddii dastuuriga ahayd, guddiga adeega garsoorka, oo ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan marka garsoorka laga hadlayo, qaybta garsoorka laga hadlayo.
Golaha adeega garsoorka dhamaystirkiisiibaa hadda gacanta lagu hayaa, shaqo ka socota. Xafiisyada qaar waxay ku imanayaan shaksiyaadka qaar xafiisya ku imanayaan, qaarna waa shaksiyaad la magacaabayo. Marka taa dhamaystirkeedu waa dhadhow yahay, sida ugu dhaqsaha badan baana insha Allahu ay u suurtoobi doontaa. Markay soo dhamaystiranto oo golaha wasiirada ay martana, golayaasha sharci dejinta ayaa ay u gudboon doontaa insha Allah. Laakiin hawl fiican baa ayaa ka socota. Maxkamadda dastuurka dhismaheedu waa shaqooyinka u baahan in laga wada shaqeeyo oo habraacii loo baahnaa in la maro oo dhismahoodii laga howlgalo. Iyaduna waxay u baahan tahay shaqooyinka ay tahay inaynu dhamaystiro ayay qeyb ka tahay. Waxaa hadda soo dhammaaday guddida xuquuqul insaanka xulistiisii howlka dheer ay gashay oo gabagabadiisii taagnaayo meel fiican iyaga qudhoodu maraya. Marka haddii guddida xuquuqul insaanka dhismahooda iyo guddoomiyahooda noo dhamaystiranto, golaha adeega garsoorku dhismaan, qeybihii cadaaladda iyo garsoorka wax badan ayaa ka qabsoomaya, iyaguna sida ugu dhaqsaha badan waa u dhamaan doonaan insha Allah. Laakiin hagihii guud ee ahaa nidaamkii la raacay, guddoonkii iyo garsoorayaashii maxkamadda iyo habkii loo mari lahaa, intii waa dhamaystiran yihiin, kuwa kalena waa la dhamaynaya insha Allah.
iyo habkii loo mari lahaa Waa mahadsantahay, ra-iisul wasaare. Weli su-aalaha ii dhiman, arrinta ku saabsan federalismka oo ka mid ah tubta siyaasadda loo dhan yahay ayaa iyaduna ka mid ah waxyaabaha muhiimka ah. Inta aan hadda ka warhayno, muddooyinkii dambe waxaa jiray kala aragti duwanaansho dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ka dhexeeyey. Arrintaas madaxweynuhu marar baaqii horaa jiray oo ay casuumado u fidiyey dadka madaxda ka ah dowlad goboleedyada. Xagee hadda arrintaasi maraysaa? Dowladdu maxay tallaabooyin qaaday ama ay hadda ku jirtaa in xurgufahaas iyo kala aragti duwanaanshaha jiray la xaliyo oo ay dowladdooda ku daba faylaan ay socdaan?
Horta ugu horreyntii ma jiro wax khilaaf ah oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedada. Wada shaqayn fiican ayaa dhex taalla oo dhammaystiran oo ku dhisan walaaltinimo iyo soomaalinimo iyo kalsooni. Maalin walba albaabadooda waa noo furan yihiin. Har iyo habeen waa madaxda federaalka iyo madaxda maamul goboleedadu xidhiidhaan, wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Waxaad og tahay markii xukuumaddu jirtay 2 bilood waxaan gaadhahayn, madaxweynuhuna 3 bilood ugu badnaan, in qorshaha amniga qaranka la sameeyey Abriil 14, 16-keedii. Intii ka dambeysana madaxda maamul goboleedada Iyo dowladda federaalku isugu yimaadeen shirar isdaba jooga oo mararka qaar maamul goboleedada ka dhacay. Waxaa kaloo jirtay in Kismaayo iyo Garoowe golaha wasiiradu retreat u tagay, cabinetkii oo dhami, oo aanu wasaarad kastoo heer federaal iyo wasaaraddii maamul goboleedka la shirtay, madaxdii Jubbaland iyo madaxdii Puntland ba aanu soo aragnay, sida dadku uga nool yihiin aragnay, wasiiradu indhahooda ku arkeen. Marka wada shaqayntaa fiican weli way jirtaa, iyo isku tiirsanaanshahaasi iyo isla shaqayntaasi waa mid meesha taallo oo jirta. Wax khilaaf la odhan karo oo intaan ogahay jira, kala duwanaansho fikir ah oo ra'yiga madaxda maamul goboleedada ay fikirkooda cabirayaan mararka qaar waa jiraan, laakiin intan dambe waad og tahay oo madaxweynuhu waa kii gogol fidiyey, ugu baaqay in la isugu yimaado magaalo madaxda. Waxaase filayaa intan dambe maamul goboleedada badankoodii ama qaarkood doorashooyin baa ka jira, sida Koonfur Galbeed iyo Puntland oo u diyaar garoobaysa doorashada January dhici doonta. Marka anigu waxaan filayaa inay ku mashquuleen arrimo gudahooda ah oo doorashooyinka iyo shaqooyinka gudaha ee u yaala, laakiin marka ay dhammaystirmaan ay mar walba albaabka u furan yahay oo ay magaalada iman doonaan, madaxweynahooda u iman doonaan. Waa inaynu sugnaa anagu wax alla wax shaqo oo aanu ku leenahay aan ahayn gacanta ay u baahdaan haddii ayna weydiistaan fikir iyo ra'yi iyo gacan ah in dowladda federaalku ay siisa mooyaane. Maamul goboleedyadu waa madax bannaan yihiin maamulkooda gudaha, marka iyagaa shaqadooda qabsanaya.
Marka waxaa leedahay doorka dowladda dhexe waa door ku kooban caawimaad ayaga ay codsadeen ee ma aha waxay dusha uga keenayso.
Ma jirto haba yaraatee wax alla wax ay dowladda dhexe dusha uga keentay ama uga keentay maba jirto. Waa caawimaad iyo markii loo baahdo weliba iyo gurmad haddii ay maaragtay u baahdaan. Inta kale shaqooyinkooda waa u madax bannaan yihiin, iyagaa isku tashada, iyagaa arrimahooda maamusha, haddana maamulanaya.
Maxaad kula talinaysaa ama aada u jeedinaysaa kuwooda hadda ay doorashooyinku ka socdaan ama xilli doorasheedka ku jira, kuwooda ugu soo horeeya Koonfur Galbeed, Puntland, oo hadda ay kambeynada iyo ololayaashu ka socdaan? Maxaa la gudboon inay sameeyaan si doorashadaas ugu dhacdo si smooth oo wanaagsan?
Waxaa qof waloo Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee maamul goboleedada ba la gudboon in si xor ah oo xalaala oo nabadgelyo ku jirto oo nabad ah oo lagu dhaqmayo dastuurka iyo habraacyada doorasho ee jira uun in loo qabto oo loo banyaal tahay shaqadii oo maaragtay aanay ka dhalan doonin mugdi iyo isjiidjiidad iyo nabadgelyo darro. Marka doorasho xor ah oo loo siman yahay, xor loo yahay, aan la iscaburinahaynin, qofku tartan furan uga qayb galayo baa dani ugu wada jirtaa Soomaali oo dhan guud ahaan. Maamul goboleed kasta muwaadiniinta ka dhex tartamaysana ay dani ugu jirtaa. Marka anigu amniga in la ilaaliyo, sharciga, nidaamka la ilaaliyo ayuun baan guud ahaan kulana talin lahaa, soona jeedi lahaa.
Aadaad umahadsan tahay, mudane wasaare. Maalmihii lasoo dhaafay hadalhaynta ugu badan ee magaalada Muqdisho ka jirta iyo guud ahaan geyga Soomaalida waxay la xiriirtay arrinta la xiriirta soo jeedin motion oo ka dhan ah madaxweynaha jamhuuriyadda oo la yidhi waxaa keenay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Dabadeedna shalay bayaan soo baxay haddana lagu sheegay in uu buray. Bal haddii aad faahfaahin naga siiso arrintan, sida ay ku bilaabatay iyo haddii xal laga gaaray oo ay hadda dhammaatay, iyo waxa haddii ay weli wax ka jiraan ama ay ka dambeeyaan loo baahan yahay in la sameeyo si looga gudbo oo aan dib u dhac kale uusan waddanka ku imaan.
Horta run ahaantii waa anigu waxaan ka maqnaa dalka markii aan arkay soo jeedintaas oo soo jeedinta moshinku. Marka hore madaxweynaha waa inaynu eegnaa dastuurku muxuu qabaa, maxaa sharcigan madaxweynuhu ay awooddiisu tahay iyo ahaanshihiisu, maxayse muwaadiniinta kale ee mas-uuliyiinta qaranka ama xukuumadda ha noqoto ama guddoomiyeyaasha golayaasha kala duwan ha noqdaan ee shir guddoonka, sidee bay ku kala duwan, maxay kala tahay? Madaxweynuhu marka ugu horeysa waa ilaaliyaha dastuurka, waana astaan midnimo qaran. Taa macnaheedu waxay tahay waxyaabo culculus uunbaa keeni kara in lagu eedeeyo madaxweynaha, oo dastuurku waa sida uu dhigaya ku xadgudub dastuur, khiyaamo qaran, Iyo waxyaabaha la halmaala. Waxaan markii qoraalka aan arkay dhowrka page ka koobnaa oo aan akhriyey, waxaan haddana eegay dastuurka. Haddaad u fiirsatid, waxaa odhanaya xilkaas afka qalaadna lagu yidhaahdo impeachment. Sidaad og tahayba, wadamada Maraykanka un baynu ilaa hadda iyo wadamada qaar aragnay oo ugu ban tahay Maraykanku weliba impeachmentku processka uu maro iyo sida ay u tahay shaqo culus oo arrin culus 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 oo u baahan ka fiirsasho iyo ka taxadir uun in lagu eedeyn kara madaxweynaha uu leeyahay ayaa dastuurkeenna qodobadiisa ugu horeeya ay dhigayaan. Wuxuu leeyahay xilka qaadidda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa soo jeedin kara golaha shacabka marka lagu eedeeyo khiyaamo qaran, xadgudub culus oo dastuuri ah ama ku xadgudub sharciyada kale ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka dastuurkii markuu dhigay, waxaa haddana loo baahan yahay qeexitaanadii: maxaa ah khiyaamo qaran, maxaa ah xadgudub culus oo dastuur, maxaa ah xadgudub sharci oo sharciyada dalka oo lagu xadgudbay? Anigu qoraalkii markaan eegay oon akhriyay, runtii sharci yaqaan ahaan iyo weliba buuggeygii qalinjibinta waxaan ka qoray impeachmentka oo aan isbarbar dhigo wadamada Faransiiska, Maraykanka iyo wadamadan horumar iyo South Africa iyo Africa inta kaga yaa la impeach karaya. Garsoore baarlamaan ansixiyey, mas-uuliyiinta kale ee sarsare ee golaha shacabka ama baarlamaanada, madaxweynaha. Marka heerka lagu gaari karo madaxweyne la impeach gareeyey Maraykanka oo loo tiriyo inuu yahay dalka ugu horumarsan nidaamka sharciga iyo dastuurka iyo dhinac walba, way adag tahay sida loo sugo ku-xadgudub dastuur iyo khiyaamo qaran iyo ku-xadgudub culus oo shuruucda dalka ah. Arrimaha marka dabadeedna qoraalkii la eego, waa in lala eegaa qodobka dastuurku muxuu leeyahay. Taa koowaad markay suganto habraacyadii sharciga ahaa ay jiraan, waayo qodobadan waa inuu qeexaa habraac processka ama dariiqa loo maraayo.
Habraacyadiina
Habraacyadii golihii sharci dejintu muu dejin, muu samaynin ilaa hadda, ahayd in maamuska xayuubinta madaxweynaha ama impeachmentka lagu keeno. Marka waa tii afka qoraad loo oran jiray "putting the cart before the horse",
wax la kala hormariyay.
In la kala hormariyo faraskii iyo Marka in waxa golaha shacabka u yaalay iyo golayaasha daraajinta hore iyo haddaba, marka hore inay horta sharcigii habraaca ahaa ee loo maraayey ee qeexayay maxaa noqon kara ku-xadgudub dastuur, maxaa noqon kara khiyaamo qaran, maxaa noqon kara ku-xadgudub shuruucda kale ee dalka markuu madaxweynuhu ku xadgudbo ama uu galo.
iyo
Marka sharcigaasi meel mare la yidhaha kow, laba, saddex, afar, intaasi waa ku-xadgudub dastuur, intaasi waa khiyaamo qaran, intaasi waa ku-xadgudub shuruucda kale ee dalka ah, ayaa la odhan karaa waxbaa ka hirgalay, way fuleen, waanu la eegnay shuruudaha hore. Laba, shuruudaha labaad ee u baahan guddoomiyuhu inuu xaqiijiyo waxa weeye xilka qaadista ama maamuska xayuubinta madaxweynaha waxaa soo jeedinaya saddex meelood ah, taasoo ay macnaheedu tahay 92 marka 275-ta loo eego ee xildhibaana golaha shacabka. 275-kii sidii qoraalkaa hore kadib, xogayaha golaha shacabku wuxuu caddeeyey ilaa 17 caddaymood oo qoraal ah in ay soo gaadheen inay jiraan xildhibaano golaha shacabka ah oo laga been abuurtay.
Iyo kuwo iyagu soo banaan baxay yiri.
iyo kuwo Aan meesha qaar baa xildhibaan ka mid ah falee baa ku socota, dhakhtar buu yaalla, in caafimaadkiisa iyo psychology ahaan iyo damiirkiisa la dhowraabay ahayd. Haddana waxa uu ku jira oo laga dhex arkay uun liiskii. Shaqada labaad ee u taalay marka qeexitaanada iyo caddaymahaasi dhacaan, shaqada labaad ee u taalayna waxay ahayd miyaa saddex meeloodow hal oo 92 xildhibaane sugan yihiin oy rasmi tahay? Waa in la xaqiijiyaa, verification lagu sameeyaa mar labaad. Mar saddexaadka, maxkamaddii shaqada ku lahayd miyay jirtaa? Ilaa shaqada halkay ku dhammaanaysaa? Shaqadii haddaad qabato labadaa hore aad dhamaystirtay.
Waxaa leeyahay maxkamadda dastuuriga ah.
Maxkamaddii dastuuriga ahaydna maba jirto.
Waxaa ka wakiila maxkamadda sare.
Maxkamadda sare marka la eego shuruucdeenii hore 62-dii, xeerka nidaamka garsoorka waa uu dhigayaa maxkamadda sare oo isu bedeleysa marka garsoorayaasha la kordhiyo maxkamad dastuuri ah. Laakiin dastuurkii haddana waxaynu leenahay inay maxkamad dastuuri jirto oo eedeynaha madaxweynaha Si cad buu u leeyahay eedeynta madaxweynaha inay sharciga waafaqsan tahay.
Habraacyadina jiraan.
Labadaas habraac ee hore ee qeexitinaanadii sharcigu sheegayay, hubintii iyo xaqiijintii 92-kii qof, iyo saddexaad maxkamadii oo leh Broseskaa lasoo marayo, dariiqyadaasi waxay ku salaysan yihiin sharciga. Intaa marka la helo ayaa haddana mar afraadka loo gudbayaa, labadii aqal inay isu yimaadaan, maxkamadii door oo door ku leh iyo eedeyntii dhamaystirkeed. Waxaad markaa arkaysaa shaqo ballaadhan oo ugu yaraan xataa hadday intaasoo shay jiraan sanad socon karta in ay tahay, waayo madaxweynihii marka eedeymahan oo dhan loo soo, wuxuu xaq u leeyahay inuu isdifaaco intaan halkaaba la gaadhin.
Habraac iyo habkii loo maray.
Habraacyadii baan jirin oo waxaan jirin maaragtay qeexitaanadii loo baahnaa sharcigii faahfaahinayay, waxaan jirin lambarkii loo baahnaa xaqiijintiisii iyo hubintiisii.
Iyo numberkii loo baahnaa.
Shalayna waa tii uu xogeyaha golaha shacabku caddeeyeyba ilaa 17 xildhibaan inaanayba ku jirin, in laga been abuurtay, in aanu markaa dhammaystirnayn. Hadduuba ahaan lahaaba xataa waxyaabahan ka horeeya qodobadan ay la soo layska indhatiri lahaa oo ah iyaguna shuruuc dastuuri ah oo waajib ah oo xaq ah in maaragtay la sugo. Taa macnaheedu waxay tahay, siduu xogayaha guudna xaqiijiyey, in uu buray isku daygaasiba marka horena aanu dhalanba oo uusan jirin. Waayo wixii haddaanu marka ugu horeysa, maxaa la odhan jiray, Somalida waxay ku mahmahdaa hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho.
Nolosha.
Marka maba dhalaninba isku daygaasi marka u horeysa. Sharciga cadeymahana waxaa la yidhahdaa fruits of poisonous tree, yacni geedkii marka horeba ma aha midhe xalaal hoo la cuni karo, waa midho lagu sumoobayo. Marka horta arrintaasi un waxay ahayd in hadal meel ku dhacay marka loo eego sharciga loo fiiriyo, laakiin aanan dhamaystirin.
Waay.
Waana ku mahadsan yahay in sharciyadda iyo nidaamka iyo xogayaha guud uu maadaama uu u qaabilsan yahay golaha shacabka uu yidhaahdo muwaadiniintaas intaasoo cadeymood way ii keeneen, wax sugnaadayna ma aha.
Waay.
Marka arrintaasi hadalhaynteedu waa un wax soo galay
Media soo galay hadalhaynta.
miidiyaha soo galay. Waxaase ka horeysa marka hore shaqooyin fiican baan labadii sannadood ee u dambeeyey qabanaynay. Golaha shacabka waan horta ugu horeyn uga mahad celinayaa, waayo waa aqaliyad intan marka 17-kaa laga jaro waa 70 maaragtay iyo wax yar oo la jira. Marka loo eego 92-kii waa 75 bay noqonaysaa baan filaya. Marka waa aqaliyaddii baarlamaanka, aqlabiyaddii way ka soo horjeedaa oo golaha shacabka aqlabiyaddiisi waa u hambalyeynaya aqlabiyadda golaha shacabka waddada saxda ee ay hayaan, qarankooda siday uga turayaan, xilku sida uu u dhibayo, waayo xildhibaan macnaheedu waxa weeye qof xilku dhibayo. Marka aqlabiyadda golaha shacabka oo uu xilku dhibayo waa ugu hambalyeynayaa inay gartaan garowsadaana yidhaahdaan maya, Soomaaliya maanta horey u socotaa, waxaan rabnaa inaan amnigeennii dib u dhisno, waxaan rabnaa inaan madaxweynaha la shaqeyno, waxaan rabnaa inaan madaxweynaha fursad siino, waxaan rabnaa inaynu maanta horumar baan ka gaadhnay ugu yaraan bisha 30-keeda in qof kasta oo u shaqeeyo dowladdu uu mushaharkiisa helo. Waxay keenaysaa arrintani in shaqadii dowladdu ay ragaado. Xukuumaddu mar walba way shaqayn doontaa, madaxweynuhu wuu shaqayn doonaa, waa head of state, waa madaxii qaranka, wufuud dibadeed waanu qaabili, safaro dibadeedna waa uu bixi, shaqadiisa fulineed iyo isagoo ah taliyihii guud ee ciidamada qalabka qaranka waa uu gudan doonaa. Wax ka shaqo oo ka joogsanaya madaxweynuhu ma jirto. Xukuumadda sidoo kale shaqadooda way wadan, wasiirada kala duwan iyo ra'iisul wasaaraha iyo aniga kulligayo shaqadeeda waa wadanayna. Laakiin golihii markuu muran ka dhex dhaco, halka ragaadaysa aan la isugu imanahayn waa golihii sharci dejinta, oo weliba labada aqal, aqalkii wax weliba ay muddada dheerna lagu soo naalooday ahaa.
Waa sharciyadii tirada badnaa ee
Marka aqalkii golihii sharci dejinta, golihii shacabku markuu ragaado, waxaa imanaysa inaan shaqa kala soconin.
Ragaadka aad ka hadashay, ra'iisul wasaare, kama dhexgalay, waxaa doodaha ka mid ah dadka hadda impeachmentiga ama fikradda impeachmentiga la xiriirta keenay ay badanaa ku celceliyaan in xukuumadda ama fulinta marka la isku duubo ay faragelinayso, ay ragaadinayso iyadu golaha shacabka. Maxaa uga jawaabaysaa doodaas?
Taas xaqiiqada dhabtaha ee jirtaa waxa weye xukuumaddana waa xukuumaddii isla xisaabtanka, mas'uuliyadda iyo hoggaansanaanta. Golaha shacabku waa golihii sharci dejinta, waa saddexda dhardhaar ee dowladda mid ka mid ah oo weliba kan kuwa ugu muhiimsan ka mid ah, maadaama shuruucdii lagu shaqaynayey iyo siyaasadihii lagu shaqaynayey meeshii meel marinaysay ay tahay.
Mid ka mid
Fulintu sharci bay fulisaa, garsoorku sharci ayuu dabaqaa. Waxaanoo dhan waxa bays u ah sharciga golaha shacabka iyo aqalka sare ay samaynayaan ee ay dejinayaan ee iyagu gacanta Ilaahay kasiko ku hayaan. Awoodaha kale dheeriga ahay leeyihiin waxa weeye isla xisaabtanka iyo korjoogtaynta.
Sidee baanu u faragelin karnaa gole isagu nala xisaabtamaya, shaqadayada nagu kor joogteynaya, mar kasta noo yeedhi kara oo mas-uul xukuumadda ka tirsan inuu warbixin golaha ka hor jeediyo, shaqada uu hayo guddiyada khuseysa kula xisaabtama?
Waxay leeyihiin guddiga maaliyadoo kale, waxay leeyihiin eedahooda waxaa ka mid ah, ra-iisul wasaare, in guddiga maaliyadoo kale marka ay ka hadleen arrimo la xiriira wax isdabamarin, waxay iyagu ku tilmaameen, durbaba la kala diray. Arrintaas waxay u aaneynayaan faragelin xiriir la leedahay ka imaaneysa dhinaca fulinta. Marka waxaad leedahay annaga wax shaqo ah kuma lihin haddaan nahay fulinta, ama heer madaxtooye ha ahaato ama heer kale oo xukuumadda aad ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka tahay.
Haba yaraatee wax shaqo ah oo madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama xukuumaddu ay ku leeyihiin ama ku lahaayeen ma jirto, manay jirin, ma dhacdo, manay dhicin. Waa shaqo u dhex taalla golaha shacabka dhexdiisa, shirgudoonkiisa, guddiyadiisa kala duwan iyo weliba arrintan gaar ahaan guddida maaliyadda. Waad ogeyd guddidii baa kala jabtay, ilaa 10 xildhibaan oo guddida ka tirsan baa sheegay miidiyaha un inay ka maqleen, aan lala tashanin, goobtaas warbixintan lagaga shaqaynayeyna aysan goobjoog ka ahayn. Waxaase la yaab ah shalay markii wasaaradda maaliyadda iyo bangiga iyo xisaabaadka guud iyo hanti dhowraha kulligood ay ka qayb galeen SMB 3 shirkii ku saabsanaa ee IMF, warbixinta ka soo baxday ummaddu waa wada og tahay. Beeshii caalamka iyo dunidu wayna ammaanaysaa, waxay leedahay shaqo fiican baa socota, waa banyaal, hawsha si fiican baad u wadaan, wax waliba waxa weeyaan wax transparent ahoo banyaal ahoo hufnaan iyo shaqo wanaag ku socda. Iyadoo dunidu taa ina leedahay baynu inagiina leenahay mas-uuliyiin inaga mid ah qaarkiina golaha shacabka ka tirsanay leeyihiin maya, waanu fool xunnahay, waanu xunnahay, waanu muuqaal xunnahay, ma wanaagsanin. Bal waxaad arkay qof dunidu leedahay aragtidaadu way fiican tahay, si fiican baad u shaqaynaysaa, oo isaga iscaayaya. Shaqada markaa u taallay waxay ahayd in shaqada wanaagsan ee socota la baritaaro. Mucaaradnimadu waa ta wax dhista ee maaha ta wax dumisa. Soomaaliya horey usoo eeday mucaarad wax dumiye oo aan ragaadiye shaqada dowladda ee socota, lugaha jiida. Marka inaynu ka faa'iideyno golihii shacabka maanta howlaha u yaallay waxa weeye sharcigii BFM-ka oo u baahan in la ansixiyo, xisaab xidhkii oo u baahnaa, miisaaniyaddii oo u baahnaa. Maxay taasi ka dhalanaysaa? Maadaama golihii ragaaday, annaga xukuumad ahaan mar walba waxaa naga go-an ciidamada qalabka sida, ciidamada amniga, shaqaalaha dowladda in aanu ku dadaalno keennana mushaharkoodii inay qaataan, mushaharku bisha 30-keeda ugu dhaco. Laakiin waxay keenaysaa haddii arrintani dhacdo, inkastoonu ku dadaalino mar walbana samayn doono shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida, in 7 bilood baa la mushahar la-aan jiray, 9 bilood baa la mushahar la-aan jiray. Xildhibaanada sharafta leh golaha shacabku waa inay dib u fiiriyaan. Aqlabiyadda anigoo u hambalyeynaya oo mar walba ku ammaanaya shacweynaha Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey, ee shalay dariiqyada usoo baxay, ee doraad usoo baxay, ee yidhi waxaynu u baahan nahay shaqadaa hore u socota, waa ku ammaanaya. Waxaanan leeyahay unu soo jeedinayaa inta tirada yar ama aqliyadda, Ilaahayna uga wada baryayna in uu soo hadeeyo oo tubta saxda ah ee toosan uu kusoo rido. Dadkaaga dhinac ka raac baa la odhan jiray heesaha ugu wanaagsan, oo ay walaalahooda goloweynaha shacabka dhinac ka raacaan. Fikirkooda waa u madax bannaan yihiin, laakiin fikir wax dhisaya oo horu socod iyo horukac ah.
Ra-isul wasaare, inta aanan u gudbin barnaamijka Isxilqaan, oo aan ogahay inaad adigu tahay qofka focal pointiga ugu weyn dowladda uga ah iyo howlihiisa iyo meelaha uu ilaa hadda saameeyey, waxaan rabaa inaan su-aal ugu dambeysa arrintan kaa weydiiyo oo ku saabsan impeachmentigii la iclaamiyey inuu buray. Waxaa xildhibaanada qaar ay soo jeediyeen eedeyn la xiriirtay in access loo diiday mar uu guddoomiyaha golaha shacabku gudaha madaxtooyada degan. Arrintaas ma jirtay mise waxay ahayd arrin laga badbaadiyey oo la buunbuuniyey?
Horta waxaan doonaynaa marka hore inaan kala cadeyno. Run ahaantii ummad dowlad baynu nahay, nidaam baynu ku dhaqanaa, nidaam baynu leenahay. Annagu haddaanu nahay xukuumadda, waxaanu marti u nahay madaxtooyada oo yacnihii dhismaha aanu ku shaqeyno.
Complex weyn waaye.
Madaxtooyadu waa dhismo weyn, waa hoyga madaxweynaha iyo xafiiska madaxweynaha iyo guriga madaxweynaha ayaa ay ka kooban tahay. Waad og tahay oo golaha shacabku waxa uu ku shaqeeyaa Villa Hargeysa, madaxweynaha iyo xukuumadduna waxay ku shaqeynayaan Villa Soomaaliya. Golaha shacabka maadaama Villa Hargeysa dib u dhis lagu wado, waa run guri kamida guryaha martida In guddoomiyuhu si ku meel gaadh ah uu u deganaa, haddana u degan yahay. Marka sugidda amniga awgeed marar badan waxaa dhacda oo aniga igu dhacdo, ra-iisul wasaaraha ku dhacda, in aanu gelitaanka sugno inta amniga la sugayo oo ay mas-uuliyiinta amniga ku shaqada leh ay xilkooda gudanayaan iyo waajibaadka saaran. Dabeedna annaga waxaa noo taallaa inaanu sabirno oo sugnaa. Dabadeedna marka ay la furo albaabkii aanu galno. Marar badan bay dhacdaa. Maantadan aan waxoogaa sugaayey, shalaytuu ra-iisul wasaaruhu dhowr iyo toban mirir taagnaa oo uu sugayay inta la furayo. Marar hore sidaa mar walba noogu dhacdaa. Markaan gelayno guriga hore ee geedhka labaad na marar badan aanu qolyaha amniga la hadlaa, saraakiisha amnigeedna nala shaqeysa u sheegaan waa mas-uulka. Dabadeedna marka la hubiyo, la xaqiijiyo, lasii daayaa, galnaa. Marka habkaasi waa kii habraaci amniga ay ku shaqeynaysay madaxtooyadu, xayndaabka weyne madaxtooyaduna ku shaqeeyo. Intaa wixii aan ahayn oo dhacay ma jiraan. Mar walba golaha Villa Hargeysa golaha shacabka waa ku shaqeeya, waa kormeeraan. Maantadan waxaa la ii sheegay guddoomiyaha golaha shacabku inuu kormeer ku tegay oo eegay sida dhismihii u socdaan Villa Hargeysa oo ay u shaqeynayso. Wax markaas faragelin ah iyo joojin ah oo dhacday ma ay jirto. Waan maqlay in xildhibaano rabay inay u galaan madaxtooyada galaan Xilli habeen ah.
xilli habeen ah.
Taasina waxa weeye wax mar walba dhaca oo la yidhaahdo miyaad ballani ku taallaa, mas-uuliyiinta amnigu xaqiijiyaan oo ay dabadeedna markay xaqiijiyaan ay hubiyaan ay albaabkii u ogolaadaan in uu galo. Wixii aan ahayn habraacaas rasmiga ah ee amniga sugistiisa ah, waayo hoygu waa hoygii madaxweynaha, waa astaantii midnimada qaranka, waa ilaaliyihii dastuurka. Marka waa inaynu karaameynaa, waa inaynu sharafnaa. Markaynu inagu isku tashanno, issharafno oo iskaraamayno ayaa qaranka Soomaaliyeed guud ahaantii meel walbana karaamo ka yeelanaya.
Ugu dambeyntii, isla mawduucaas weli, inkastoo sharciyan sida la sheegay uu halkaas ku ekaay, laakiin haddana weli la isma laab xaaran oo inta laisu yimid fixation dhab ah lagama gaarin oo arrinta weli hadalhaynteeda way jirtaa. Xildhibaanada arrintaas wada ama liidka oo hormuudka ka ah, maxaad kula talinaysaa oo soo jeedin lahayd?
Horta xildhibaanadu waa xildhibaanadii golaha shacabka ee qaranka sharafta lahaa oo aynu tiir ka mida tiirarka waaweyn ee dowladda mas-uul inooga ah. Waxaa kaloo aynu ognahay aqlabiyadda golaha shacabka iyo xildhibaanadu in ay horusocodkaas socda ee shaqeynaya ay maaragtay taageersan yihiin, qeybna ka yihiin weyn oo la jirta dalka horusocodkiisa. Xildhibaanada fikirka waa u madax bannaan yihiin kala qaba ama qabi kara. Dee goluhu waxa weeye golo dimuqraadiya, golo iyo madal si xor ah fikirka looga dhiiban karo, xildhibaankuna fikirkiisa uu dhiiban karo. In la doodo oo fikirka la isweydaarsado oo aaraa'da la isweydaarsano waa wax muhiima, laakiin in aynan ku mashquulin ku jiqsi iyo mooshinkeen iyo mooshin mooshin ka keen iyo midi midi ku taag, ee aynu ka shaqayno sidii aynu hore ugu socon lahayn waxna u qabsoomahayn. 2 sannadood ba hadda inoo soo dhammaaday, 2 sannadood baa inoo hadhay. Waxaynu u baahnay inaynu shuruucdii doorashooyinka ka shaqeyno. Haddii xildhibaanku uu rabo kuraasta, madaxweynuhu waa ku loolamay madaxweynenimada, waa og tahay, tartan buu usoo galay, waa la doortay, golaha shacabkaa doortay iyo aqalka sare. Wuxuu ku yimid guul uu kasoo hooyey kalsoonidii la siiyey. Berri ka maalin waa imanaysaa aynu isu diyaarino sideebaa nidaamkii xisbiyada badanna waa u gudbaynaaye. Xisbigaagu muxuu ka iibinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed? Muxuu kusoo jiidanayaa? Halkee u baahan in wax lagu qabto? 2 sannadood baa hadhayba. Haddii labadaas sannadood in la sugo oo lala shaqeeyo madaxweynihii aada shalay dooratay, xukuumaddii aada shalayto ansixisay, korjoogtaynta iyo isla xisaabtankuna waa halkeeda, la wado, waa wax loo baahan yahay. Laakiin shaqadii wanaagsanayd ee inoo socotay in ay ragaado mid meesha ku jira ma aha. Waa wax qof kastoo Soomaaliyeed ka go-an. Waxaynu la dagaalamaynaa oo la halgamaynaa maanta cadow caalamiya oo hadh inoo diiday, wax badanna aynu ka qabanay maanta la dagaalankiisii. Waxaan ka imid shir weyn oo Bariga Africa lagaga hadlayay iyo nabadeynta, nabadgelyada iyo nabadiidka ka jira la dagaalankiisa, oo boqorka Jordan martigeliyey, Bariga Africa Ayuu ku saabsanaa.
Africa ku saabsan.
Waxaa la yidhahdaa Aqaba Process oo East Africa doorka Kenya, Ethiopia, Soomaaliya, Sudan, Jabuuti, wadamo badan baa kasoo qayb galay oo geeskan Africa iyo bariga Africaba ah, ilaa Tanzania, oo dhammaantood lagu wadaagayey nabadgelyada darrada iyo nabaddiidka qolyaha argagixisadihii sida ay halista ugu yihiin jiritaanka umadeed guud ahaanteedba. Wadamadii aadka looga hadlay ama maalin dhan qaatay in laga hadla Soomaaliya, waxyaabihii dhacay 14-kii Oktoobar 2017-kii, khubaro caalamiyahoo dhexdhexaada soo bandhigeen 2017-kii. Marka loo eego 2018, in 2018 maanta aada loo weeqay. Marka waxaynu ku mashquulnay diyaar garowgii iyo isdhisidii 2017. 2018 caalamku waxay ka markhaatiyeen inay ka markacayeen in aada loo weeqay Al-Shabaab, aada loo weeqay nabadiidka, Daacishta Soomaaliya oo tiro yar saameynta isku dayeysay inay samaysaa inaysan u hirgelin. Waxaasoo dhanna sabab ay u tahay qorshaha amniga qaranka ee laga shaqeeyey, ciidanka qaranka ee soo jeeda, madaxweynaha oo soo jeeda, ra-iisul wasaaraha oo soo jeeda, dowladda iyo xukuumadda iyo booliiska iyo ciidamada nabad sugidda oo u feejigan mar walba in aanay suurtogelin in nabadgelya darradaasi ay sii socoto. Marka waa guul weyn oo labaad oo ballaaran oo usoo hoyatay in aada ay hoos ugu sii dhacayaan. Waxaa markaa inoo taalla inaynaan isku mashquulin 2008 iyo 19-na aada hoos uga sii dhacaan, 20 sidaasi leeg. Haddii kale waxay inaga mashquulinaysaa hawsha howlaha kala duwan ee dhinacii amniga ah, dhinacii dhaqaalaha ah, dhinacii horumarka siyaasadda loo dhan yahay ah, inaynu shaqooyin ka qabanno. Annagu shaqooyinkaas waa noo socon doonaan, laakiin wixii shuruuc ah baa weli nagaga xidhnaan doona. Golaha waxaa ugu baaqaynaa in markaa iyagoo mas-uuliyaddii xil gudashadaba iyagu leh, naguna kor joogteeya, in wada shaqayntu halkeeda ahaato oo golaha shacabku shaqooyinkiisii insha Allah uu si fiican u bilaaban doono.
Ra-iisul wasaare, aad aad u mahadsan tahay, waqti badan aad runtii nala qaadatay. Midda ku saabsan barnaamijka Isxilqaan ee madaxweynuhu hore ugu iclaamiyey oo meelo badanna laga fuliyey, welina socda si maalinla ah, haddaad sawir guud naga siiso, muxuu beegsanayay, ujeedkiisa ugu weyn ahaa, muxuu ilaa hadda xaqiijiyey, meelahee ayaase xoogga ugu badan aad ku saarteen?
Isxilqaan waa barnaamij qaran oo ku salaysan isku tashi iyo in qof kastoo Soomaaliya isagoo isxilqaamo oo dalkeena aynu gacmaheena wax kaga qabsano, gacmaheena ku dhisano, biyo saxaabadaada lagaga dhargaa, cid kale aynaan sugin. Waxaanu ku samayno ogeed madaxweynuhu inuu soo bandhigay documenti 14 bog ka kooban oo golaha shacabka markii uu daa furay sanadka loo qeybiyey. Kaasaan ku shaqaynaynaa. Waxaanu markaa xoogga saarnay in marka ugu horeysa afar meelood la waajaho, mar labaadka afar ku xiga. Hadda waxaa shaqo fiican ka socotaa tiyaatarka iyo Stadium Muqdisho. Madaxweynuhu wuxuu daraad dhagax dhigay madxafkii qaranka. Hore waa kii tiyaatarka u dhagax dhigay dhismihiisa. Waxaa maktabadda ayaa iyaduna inoogu jirta. Waxaanu ku xigsiin doonaa dhowr goobood oo waaweyn oo iyaguna qaran oo aynu leenahay. Gobolka Banaadir howl fiican oo qeyb ka ah barnaamijka Isxilqaan ayuu wadaa, degmooyin nadiifintiida iyo bilicda iyo deegaanka uu ka shaqeynayo iyo sidii caasimaddu bilicday lahaan jirtay loogu soo celinayo ayaa uu ka shaqeynaya. Marka barnaamijka Isxilqaan waa olole qaran oo ku salaysan qof kasta oo Soomaaliya in ay mas-uuliyad saaran tahay in uu isxilqaamo, in dalkiisa gacmihiisa uu ku dhiso. Waa inoo socdaa insha Allahu. Waxaa ku talagelka iyagu yahay 2020 oo ah 60 guurada maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed inaynu ugu dabaaldegno wax la taaban karo oo meelaha taariikhiga ah ee qarankani lahaa oo xarun caasimadda iyo maamul goboleedadaba ah iyo dalka qeybihiisa kale ee kala duwan inaynu barnaamijka ka hirgelino, si fiicanna uga hana qaado, dabadeedna aynu ugu dabaaldegno 60 guurada maalmaha xorriyadda.
Soomaaliya oo 60 ka qaadatay.
Soomaaliya 60 ka qaadatay, Soomaaliya oo dib isu taagtay, Soomaaliya oo maalmihii astaamaheedii qaran ee ay lahayd gacmaheeda dib ugu soo dhisatay. Taasaa ku talagelkeenu yahay, yoolkeenu yahay. Taasaan rabnaa qof kastoo Soomaaliya, golayaasha kala duwan, golaha sharci dejinta, aqalka sare, golaha shacabka, Muwaadiniinta Soomaaliyeed inna lagala shaqeeyo.
Insha Allah. Siduu yahay hadda ka qaybgalka? Hadda waxaan aragnaa hay-adaha dowladda kala duwan oo runtii ilaa haddaba aan dhammaanin, oo wasaaraduhu 26-ka ay ku jiraan, oo xafiisyada kala duwan ee ama garsoorka ama meelaha kale leh ay ka qayb galayaan, xataa madaxtooyadu kamid tahay, ra-iisul wasaaruhu. Ka qaybgalka marka laga yimaado hay-adahaas dowladda, dadka naftirkooda ka qaybgalkooda ama ganacsatada ama contributionkooda la xiriira isxilqaan?
Shacweynuhu aada buu uga qayb galaa. Wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha kale dowladduna waa ku tartamaanba, kaltan bay leeyihiin. Maanta waa wasaarad hebla, berri waa hay-ad hebla oo dowladda ah. Marka waa ku tartamaan, meel fiican bay maraysaa. Shacabweynaha iyo dhalinyaradu waa ku tartamaan, iyaga qudhoodu waa ka qayb qaataan. In iskuullada iyo loo gudbo oo maaragtay tartankaasi meel walba, ilaa ciidamada oo iyagana qeyb ay ka tahay isxilqaan, wixii ciidamada ku saabsan, cusbitaalkii ciidanka, xeryaha in lagu dhiso isxilqaan qeyb ka mida ay tahay. Marka meel fiican buu runtii marayaa, waana wax hawl si fiican u socoto oo aanu isleenahay wax la taaban karo oo la arki karo ishaa macaline ayaa kasoo bixi doona.
Aad iyo aad umahadsantahay, ra-iisul wasaare. Ugu dambeyntii, boqoley haddii aad ku tilmaanto, 2 sano ayaa hadda lagu dhow yahay tani intii xukuumadda ama intii madaxweynaha la doortay ama xataa intii xukuumaddan aad adigu ra-isul wasaare ku-xigeen ka tahay shaqeynaysay. Markaad boqoley ku cabirto milestoneski ama waxyaabihii la higsanaya in 4ta sano ee qorshuhu yahay xukuumadda cumrigeedu systemka uu noqonayo la qabto, maxaa is leedahay waa qabsoomeen? Maxaa is leedahay weli way dhiman yihiin, markaad percentage ku cabirto, 50%, 60%, 50%? Maxaase higsanaysiin inaad xaqiijisiin?
Waxaanu sameynay isla shaqadaas oo aanu rabno inaanu soo bandhigno, nidhaa tubihii waa kuwa wax la taaban karo oo aan ahayn hadal af uun laga yidhi oo ku cabiran boqoley, wasaarad hebla iyo tub hebla, intaasoo hiigsi iyo intaas oo ku talagal baa u yaalay iyo yool. Waxaa ka qabsoomay intaa, waxaan weli qabsoomin intaa, Oo kuwa aan qabsoomina sababihii ay u qabsoomi waayeen ay leeyihiin, ma sanadka dambaa lagu talagalay, ma kakasii dambe ayaa lagu talagalay.
Aad iyo aad.
Marka waxaanu soo bandhigi doonaa iyadoo boqoley ah oo ishu macallin tahay oo tus oo itaabsii ku salaysan. Shaqadaasina way socotaa. Ma rabo inaan ka hor dhaco, laakiin mar walba aad bay uga weyn, uga badan tahay 50%. Wax ku dhow maaha, way ka sarreysaa. Shaqooyin fara badan baa qabsoomay intaa yoolkii loo baahnaa iyo shaqooyinkii loo baahnaa badankooda wax fara badan baa nooga qabsoomay. Waa soo bandhigi doonaa no shacweynaha Soomaaliyeed oo soo bandhigayna.
Waayahay, xisbigii aad hadda kahor ku dhawaaqday ee dowladda soo waday, goormaa la filan karaa inaad ku dhawaaqdaan ee weynaa?
Xisbigaa weyn weyn, shaqo weyn baa ka socota. Waayo annaga ku talagalkayagu waxa weeye xisbigii xisbiyada oo xisbi shacweynaha Soomaaliyeed oo dhan matala, muraayad ummadda Soomaaliyeed iska dhex aragto oo iska daawato noqda. Haweenkii, dhalinyaradii, waayeelkii, afkaarta kala duwan, aqoon-yahankii, siyaasiyiintii, dad badan baa aada u danaynaya. Marka waa in sharci adag oo ballaaran oo cuntama la sameeyaa, barnaamijkii xisbiga uu ku shaqayn lahaa iyo siyaasadda xisbiga la qoraa.
Ku shaqayn lahaa.
Mar sharciga waa noo dhadhow yahay hadda dhamaystirkiisii, yani xeerosaadkii xisbiga ku shaqaynayay. Waxaa kaloo isaguna siyaasaddii yoolkii barnaamijka xisbiga ayaa meel fiican maraya. Marka xisbigaasi waa soo socdaa. Waa waxyaabaha ay tahay inaynu u gudubno oo nidaamka xisbiyada badan aan uga gudubno 4.5 iyo maaragtay in qofku Soomaaliyeed isagu qiimo qofnimadiisa iyo ra'yigiisa iyo ideologyga uu aaminsan yahay iyo aragtida siyaasadeeda uu qabo uu uga biiri karo xisbiyada.
Shan.
Taas baa noo ah yool. Taa waxaa lagu gaarayaa oo 2020, 21 lagu gaarayaa inaynu hadda shaqooyinkaa socdaa ay noo meel maraan. Waa taan kuuri ku talagalka iyagu waxaa sharcigii doorashooyinka oo imanka dhamaystiran, dib u habeyntii nidaamka axsaabta, dastuurkii oo socda, waxyaabahaas oo dhan golaha shacabka ayay tahay inay ka doodaan, ay meel marayaan marka ay u gudubto. Waxaan isleeyahay haddii la wada shaqeeyo oo gacmaha la isqabsado, horumar weyn baynu gaari karnaa. Golaha shacabkana waa mar walba la shaqeynaynaa, waana u ducaynaynaa Ilaahay idinkiisa. Waanu kalsooni weynna waa ku qabnaa in shaqooyinkaasi siday ay u dhaqaaqi doonaan.
Ay qabsoomaan.
Aad iyo aad umahadsantaha, mudane ra-iisul wasaare. Waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha, mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxa uu caawa marti noogu ahaa barnaamijkan gaarka ah oo aanu kaga wareysanaynay xaaladda guud ee waddanku uu ku sugan yahay iyo waxyaabaha ay xukuumaddu higsanayso iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya guud ahaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaa waqtigiisa uu noo soo huray. Idinkuna daawadayaal iyo dhegaystayaal, waad ku mahadsantihiin la socodkiina. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.